Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan, waan idin salaamay. Macalin Maxamed weeyaan. Ninkan aad arkaysaan waxaa la rahaa Alfie Coleman. Ninkani waa dhalinyaro 21 jir weeyaan. Wuxuu reer waa area la yiraahdo Essex ayuu degan yahay. Ninkani wuxuu plan gareeyey inuu dad badan laayo, mass murders inuu sameeyo iyo mass attack inuu sameeyo. Manuu plan gareyn oo kaliya de, wuxuu doonayay inuuba fuliyo arrintaasi. Marka maxkamadda waxaa lasoo taagay Khamiistii bisha 30-keega. Ninkii Soomaaliya 29-kii bishan ayuu sameeyey attackiisii Wednesday, kana maalintii ku xigtay ayaa la keenay maxkamadda. Marka waxaa dhacay inaan la dabagalay arrintiisana. Wuxuu bilowday since isagoo 14 jir ahaa oo online buu galay. Waa nin hooyadii iyo waalid, familigiisii, walaaladii guriga la degan yahay. Mana oga wuxuu, mana oga reerkaasoo dhan ninkan wuxuu fulinayo. Wuxuu samaystay hit list buu samaystay. Wuxuu soo geliyay hit listkani xitaa dad la shaqeeya, colleaguekiisa supermarket buu la shaqeysa oo nin midab kala guursatay ayuu yidhi waa traitor, dadkii caddaabay xumeysay, sidii bay nin kale u guursata. Marka iyada inaan geliyo liska weeyaan. Masaajida buu geliyey, dad kale oo badan ayuu geliyey. Wuxuu doonayay markaasi inuu arrintaa fuliyey. Online-ka ayuu dadka kula chat gareynayey. Waa la ogaaday, MI5 ka dabagalay. Marka way la socdeen been arrintiisa inuu ninkani dhab u doonay inuu fuliyo in kale ayay doonayeen inaan eegaan. Marka waxaa la gaarsiiyey ilaa ina la yidhi kaalay oo iibso magaalada Stratford, Morrison Supermarket kaalay oo qaado. Qoladii dharcadka ahaa oo weliba de MI5 ka ahaa ayaa iskaga dhigay inay yihiin dad doonaya inay ka iibiyaan hubka. Marka baaskoolad beeraan kala iibso. 6000 oo urursaday ayuu ka soo qaatay, 3500. Waxaa la yidhi lacagta gaariga Range Roverkaasi ee Morrison taagan keen, dhig, qaado baaskooladaha, hubkii iyo rusaastii, wax kastaba u dhigeen. Wuu yimid, lacagtii buu dhigay, gaarigii buu furay, wuxuu qaatay markaasi, maxaa la yidhahaa, rasaastii. Markuu saasuu la dhaqaaqay ay askartii kusoo ordeen, waa la qabtay, waa la dhigay. Marka ninkan waxaa laleeyahay asalkiisaba 14 jir ayuu bilaabay inuu chat roomka galo, uu faamiligiisa iska gooyo, iska casilo. Marka wuxuu yahay markuu dadka la socdana wuu aamusan yahay, ma hadlo. Markuu online ku jirana wuxuu yahay waa dad kale, maxaa idin hayaa, maxaad la hurudaan, maxaad wuxuu samayn la'dihiin, dadkii caddaaya, racekii caddaa waa la baabi'iyey, wax qabsada, wax qabsada. Ya waa lala socday, waa lala sheekaysanayey. Dadka ku jira meesha waxay ku jira dee askartina ku jiraan, kuwana way ku jiraan, ilaa inta lasoo qabtay ninkani. Yar bay la socda, waxbay ku dahdiyey. Wuxuu plankiisii oo dhan baa lala socday ilaa inta lasoo xareeyey. Hay ninkaasi markaas waxaa ninkaas caddaanka weeyaan oo dee laandheerka ah oo dalkan u dhashay. Newska lama soo saarin, wargeysyada waa laga soo qoray arrintiisaasi, laakiin BBC News lama soo gelin. Hadday dhanka kale ahaan lahayd uu ahaa nin kale oo dee Muslim oo arrintaas sameeyey, fuliyey badanka oo dee weyn, arrin weyn doonay inuu geysto, waa la soo gelin lahaa. So marka laakiin dee labada dhanba looma qaadi karo. Wargeysyadu waxay doonayaan bay soo geliyaan markay doonayaan, markay doonayaan ma soo geliyaan. Laakiin waa arrin aana laguu sheegin oona lagala hadal. Ninkaas imka dee maxkamaddii baa lagey, waa la xukumayba. Wax lagu xukumayna runtii ma garanayo. Marka waxaan idiin sheegaya carruurhan keligood aan cidna la hadal ee iska aamusan, internetka ka shaqaysta, Muslim ha noqdo, Muslim yuuna noqon, Soomaaliya ha noqdo, qof kale ha noqdaba, badankii social mediaha waa laga ugaarsadaa. Waa qof aamusan weeyaan. Halkaasi ayaa markaasi self mataqaanaa doctrine baa la sameeya oo maskaxda laga bedela, amba ayagaaba u diyaarada kolka horeba inay waxaa haysta dhib kale, dhibkaasi waxay ku qariyaan ayaa halkaasi ayaa lagala sheekaysta. Dhalinyaro badan sidii Cali Xarbi Cali iyo dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu ugaarsadaa arrimahaasi oo kale. Waa ina lala socdaa ilmuhu markuu social media ku jiro, wax iska bedelaan, iska bedelmaan, waa inaan lala socdo mar kastaba. Ninkani faamiligiisu, laa hooyadii walaa walaaladii ayaa la socday oo ogaa wuxuu qabanayo, wuxuu sameynaya, mabay garanaynba. Marka arrintani waa generationkan cusub oo dhan ayay saameysay. Waxa weeyaan arrin noloshii ka tuurtay, dhib badan bay u keenta, jeelalba carruurtii lagu taxaabay. Waa kanoo kale imka mustaqbalkiisii xaggaas ku kulmay. Maxay arrintani dad saameysay? Dhalinyaro Soomaaliya maxay saameysay? Dhalinyaro Muslimiina maxay saameysay? Maxaa jeelal ku jira? Arrintani waxa weeyaan arrin muhiima weeyaan inaa laga fojogsnaado weeyaan. Carruurtu iminka, especially qawaaniintan cusub ee soo baxday dalkan Ingiriiska, kelimad baad qoraysaa, Twitter baad ku qoraysaa, waxaa kusoo gelaya askar baa albaabka guriga kasoo jebinaya. So please ala ilaaliyo.
Please, caruurtiina u foojigsanaada oo arka waxay sameynayaan, kala hadla, ha ka xishoonina. Wax ku tiraahaan ninkan oo kale arrintiisaasi. Intaas qof Soomaaliya oo badan baa jira. Cali Xarbi waan idiin sheegay, 10 goor buu kusoo celcelinaya. Dad badan ay noloshoodii affect garaysay baa jirta. Haddaad ka shakatid ilmahaaga inuu arrin khatara ku jirana, please qof la hadal, you seek help professional u taga, Soomaaliya Muslima, qof u sheega, wax ku tara ilmahaaga la hadal. Marka ala wacyigeliyo, wacyigelistana taga. Waxaa jira trainingyo badan baa la sameynaya oo communitygu sameeyaan. Please ka qayb gala sida ilmaha loola hadlo, sida wax loo ogaado. Waa very muhiim xogtani. Please share gareeya, meel fogna gaarsiiya, unfollowna sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.